Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Waxaan caawa qadar yar oo kooban yaa waxaan rabaa inaan galo oo aan caawa muqadimo ama hordhac u sameeyo mowduucii ahaa wada hadalka ama garnaqsiga Xaawo iyo Aadam. Waxaan ka soo hadli jiray garnaqsiga culimada iyo dadweynaha, caawa Xaawo iyo Aadam weeye. Waxaan rabaa marka horta dhowr kitaab ayaa halkan yaalla oo ku saabsan baabkan oo aan akhriyey. Waxaa ka mid ah kitaabkan, waxaa la yidhaahdaa, haddaad aragtaan oo aada u jeedaan, waxaa la yidhahdaa Usuulu Almucaasharati Zawjiya baa la yidhahdaa. Waa kitaab aada u fiican weeye, waa arki kartaan, Usuulu Almucaashara Zawjiya, kitaab fiican weeye qofkii akhrisanaya oo mawduucaas raba inuu ka akhristo. Waxaa kale oo aan akhriyey oo caawana darsigan aan ka soo qaadan doonaa kitaabkan, waxaa la yidhaahdaa Kayfa Turasimu Khariidata Zawaajika. Kitaab muhiima weeye. Sideed ku calaamadayn kartaa ama aad ku jeexi kartaa maabka ama khariirada guurkaaga? Waa kitaab kaloo muhiim ah weeye. Kitaabadan waa la akhriyaa. Waa kitaabka aan caawa laakiin xoogaa yar ka daraasayn doono, waan rabaa inaan idinla qaybsado. Waxaa kale oo jira oo ka mid a kitaabada aan akhrinayay kitaabkan, waxaa la yidhaahdaa Lawin Xayaataka, noloshaada kalare, noloshaada kalar u yeel, macnaha sida guryaha loo rinjiyeeyo noloshaada rinjiye. Waxaa kale oo ka mid ah kitaabkan, waxaa la yidhaahdaa Mafaatiixu Alxayaat, Mafaatiixu Alxayaat, furayaasha nolosha ayaa la yidhahda, nolosha wanaagsan furayaasheeda. Waa kitaab kaloo muhiim ah oo aad akhrin kartaan. Waxaad kaloo akhrin kartaan kitaabkan, waa kitaab kale, waxaa la yidhahdaa Bidaayatu Alxubi Saciid, bilowga jacaylka wanaagsan ama sacaadada wata, iyo kitaabo kaloo la mid ah ayaan akhriyey. Marka waxaan rabaa khulaaso inaan idiin soo gudbiyo mowduucan muhiimadiisii iyo caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan rabaa mowduuca ku saabsan garnaqsiga Xaawo iyo Aadam. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ka hadlo oo aan xoogaa diiradda saaro guurka waxa la yidhaahdo. Qof kasta oo naga mid ah markuu guursanayo, khiyaal aad u badan iyo fakar badan iyo sawir qurux badan ayuu haystaa. Haddana waxaa dhici karta markuu dhexda marayo guurkiisii inuu ama fashilmo ama fashil ku dhowaado ama duruufo soo dhex galaan. Marka waxaan rabaa in mowduuca intaana gelin garnaqsiga Xaawo iyo Aadam, dumarkeenna iyo raggeenna yaa saxsan, yaase khaldan, qofkee la dhihi kara wuu khaldan yahay? Hadda waxaa badatay is-eedayn dumarka Soomaaliyeed ay leeyihin nimanka Soomaaliyeed waa niman xunxun, jaahiliin ah, madax adag, aan lala dhaqmi karin. Raggiina ay leeyihin dumarka Soomaaliyeed waa dumar ad adag, aan waxba maqlaynin, madax adag, naagba uma samaysna ama xaas ahaanba uma samaysnaba. Marka maadaama u jirta afkaartaas kala duwan oo aada u xoog badan, burburkii familkuna uu aada u batay, tiradii uu ka batay ilaa xad aan la kontrooli karin uu gaaray, ayaa waxaan rabaa bal garnaqsiga inaan ka dhowr xalaqa aan ka dhigo ama dhowr fadhi. Fadhiga caawa ugu horreeya waxaa weeye kitaabkan baan daraasaynayaa la yidhaahdo Kayfa Turasimu Khariidata Zawaajika, sideed u calaamadayn kartaa khariiradda ama maabka guurkaagu uu ku socdo. Intaada guursanin ka hor guurkaaga maab u deji. Maabka u deji waxaa loola jeedaa wa-ayo qofkaad guursanaysid, maxaad ugu xiranaysaa, maxaad guurka ka damacsan tahay, danta aad guurka ka leedahay waa maxay, inay kuu caddahay wey intaada guursanin. Marka aad aadaysid safar, baabuurka waxaad ku shubataa shidaal, waa diyaar garowdaa, pocket money baad qaadataa, map baad qaadataa ama navigation, waa isdiyaarin wey. Guurkuna waa saas oo kale. Marka guurka aan rabno muxuu yahay? Muqadimada caawa hordhaca waxaa weeye map u samee guurkaaga. Waxaana ka hadli doonaa hordhac guurka ka horeeya. Waxa weeye horta waxaan ognahay nolosha Bini aadamka waxay ku dhisan tahay xiriir, calaaqaad, rawaabit, xiriir dadka ka dhexeeya. Xiriirka ugu xooga badan oo ugu muhiimsani waa guurka weeye, oo meel aan loo dhaafi karin. Waxaa marka muhiim ah, haddaad rabtid guur dhiiggaaga cusboonaysiiya, noloshaada cusboonaysiiya, jacdadkii kaa bi'iya, iskaabulanimadii aad ku degtid, haddaad rabtid inaad heshid, waa inaad dib u fiirisid markaad guursanaysid, aad u fiirsatid, fakertid, usus ama principles, aas aasyo muhiim ana aad guurkaaga u samaysid, oo qofka aad guursanaysidna aada ku dhibaatoonin hadhow, qofkuna uusan isaguna kugu dhibaatoonin, guurkiina uusan noqonin murugo iyo fakar iyo dhafar iyo muran iyo qaylo uusan noqonin. Intaada guursanin, waxa ugu horeeya oo aad samaysid, intaada wax kala samaynin, waxaa samaysaa baaritaan, alfaxsu tibbi, baaritaan caafimaad qofka ku samee aad guursanaysid. Masaladaasi waa masale muhiima. Markuu nabigu lehy sal alla alay salam: laa yuuradu almumaradu cala almusaxi, neef jiran oo mariid ah iyo neef caafimaad qaba layskuma arooriyo, laysma raaciyo xoolaha neef jiran iyo neef caafimaad qaba. Dadka bini aadamkaabaa kasii daran. Qof mariid ah oo jiran, xoolihii geeli baa li hala kala celiyo, kan jiran iyo midka kale, xayawaankii baa li hala kala celiyo. Maxaad u malaynaysaa marka dadkii bini aadamka ahaa? Commentiska walaalaha waan akhrin doonaa markaan xoogaa mawduuca wado baan akhrin doonaa, insha Allahu tacala. Waa ujeeda commentiyo badan baa la qorayaa, laakiin waad qori kartaan, lakiin hadhow baan akhrin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa dad badan ay og yihiin, Nabiga sala Allahu alay wasalam nin saxaabi ah baa u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaah, inaan guursadaan rabaa, gabar ansaariyad ah baan rabaa inaan guursado." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Undur ilayha fa ina fii acyuni alansaari shay-an." Iska fiiri, indhaha ansaareed waxbaa ku jira. Dumarka, dadka ansaareed indhaha waxbay ku leeyihiin, indho qalloocan ama indho wiirsho ah. Dadka waxaa ku dhex jira dad indhahoodu si yihiine, iska eeg. Maxaa xadiidkaas miyaan laga fahmaynin? Gabadha intaada guursanay iska fiiri, caafimaad dhakhtar gee, iska baar. Hadda jirooyin badan baa jira oo hadhow markay soo baxaan qofka uu ku dhibaatoonayo oo uusan ogeyn. Qofka aad guursanaysid marka iska baar, isbitaalgee. Awal darajada ugu horeysa ka dhig ninka inuu gabadha baaro, ayaduna ay ninka baarto. Keliyihiisa baar, oo beerkiisa baar, oo dhiigkarkiisa baar, oo sonkortiisa baar, oo jirooyinka dhaxaltooyada dadka ku dhaca ka baar, oo waxaad ka baartaa cudurradani galmada laga qaado, oo waxaad ka baadhaa waxyaabo badan, oo waxaad ilkihiisa xataa baar. Nabiga sal alla alay salam gabar buu rabay, gabar buu u diray. Wuxuu yidhi: "Afkeeda ursabal oo fiiri, afkeeda xataa si u carfaya fiiri." Marka waxaa la rabaa qofka inuu ku dadaalo. Inagu manihin dad dhaga xiran oo muqafaliin ah. Waqtigii lays aamini jiray lama joogo. Jirooyin badan baa jira, dad badan baa jiran qarbahan, dad baa AIDS qaba, dad baa HIV qaba, dad baa waxay qabaan cudurro badan. Marka nin islaama soo guursaday ama gabar la soo guursaday oo garooba ama gabar waxay tahay aada garanaynin, haddii aad guursatid, waxaa dhici karta inay mushkilo kugu noqoto, jirooyin. Marka iska baar. Qodobka ugu horeeya ha noqdo qofka aad guursanaysid caafimaadkiisa iska baar. Waa masale muhiima, waa masaladaas. Masalada labaad, waxaad iska ilaalisaa markaa rabtid inaad guursatid waxa la yidhaahdo almunaafasatu fi lkhitba, inaad dadka kula tartantid gabdhaha. Gabar nin uu ku jiro walaalka uu shukaansanayo ha ka shukaansanin, iska ilaali. Xaashaaka mid la qabo iska badaa, mid la qabo iska badaa. Gabdhahana intaad Ilaahay ka baqdaan, marka aad nin guur kala sheekaysanaysaan, nin labaad ha isku gelin, iska daa, u kaadso, hooldhigaree. Marka aad hooldhigaraysid oo ay uu muddo kuu rahmanaado, midka kale ka soo quuso, markaa midka kale la sheekayso. Nabigu wuxuu sal alla alay slam: laa yakhtubu rajulu calaa khidbati akhiihi. Qofku ninka ma doono walaalkii gabadha uu doonay xataa yatruka alkhaatibu, ilaa uu ninkii doonay uu u idmo Uu ka tago ama uu u idmo bu Nebigu sal alla alay slam. Waxaad ku shukaansan kartaa keliya gabadh nin u doonanayd inuu kuu idmo ama inuu ka tago, inuu ku dhaho war adu waad shukaansan kartaa, inuu waa ka tala baxay, ama inuuba ka baxaba oo uu aad ogaato inuu banaanka ka noqday. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a dumarku waktigii hore oo Carabta way ragga way rag badan baa dumar isla shukaansan jiray, laakiin waxaa dhici jirtay in aynan dumarka jaahiliinta ah inay iska ilaaliso inay ballanqaad u samayso rag badan. In meesha hadda la arkay dhowr gabdhood oo nin bay waxay kula ballansan tahay inuu arooso, mid kale waxay kula ballansan tahay inuu arooso. Ninkii oo arooska isu diyaariyay baa wuxuu maqlaya naagti waa la arooso. Cajiib. Ninka la dhihi jiray Mugiirata bnu Shucba, Almugiira waxaa la dhihi jiray afartan nin oo Carabta ugu caqli badan buu ku jiray baa la yidhi. Saxaabadii Nabigu ka mid ahaa, laakiin dadka caqliga lala yaabay lagu sheego buu ku jiray. Marka wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mida ayaan gabar doonay. Mar buu Kuufo waali ka ahaa, governor ka ahaa. Gabadhii markaan doonay oon u imid ayaan waxaan imid wiil dhallinyaro ah oo iiga soo hormaray, wiil dhallinyaro ah oo qurux badan oo da'yar, aniguna nin weyn baan ahay buy oo oday ah. Marka wuxuu yidhi gabadhu gabadh aada u caqli badan wey. Markaan u wada nimid yee waxay tiri, buu yidhi, labadiinnaba anaad i doonaysaan, labadiinna midkiina lama hadlayo ilaa aan arrintiinna aan fiirsado oo hadalkiinna aan maqlo oo aan go'aan ka gaare. Waxay tiri, nima halkaa fariisto idaaya meel. Wuxuu gabadhii noo jeedo baan fadhiisanay. Markaan fadhiisanay ayaa nink wiilkii dhallinyarada baan fiiriyey buu yidhi, wiil iga qurux badan oo iga xoog badan oo iga da'yar oo aanan la tartami karin buu noqday buu yidhi. Markaasaa waxaan is iri buu yidhi, war ninkan dhallinyarada ah gabadhaan seed uga qaadataa? Marka su-aal baan weydiin, waxaan ku iri buu yidhi, war nin yahow, su-aal baan ku weydiinayaa, hadalkiina gabadh way maqlaysaa, waxaad iiga warantaa buu yidhi aqoontaada maalka aad u leedahay, dhaqaalaha bal iiga waran, lacagta see isku tihin. Wiilkaa wuxuu yidhi buu yidhi, lacagta horta shilin dhulka igagama dhaco, waxaana u arkaa shilimaantayda xabadda khardalka ah, waa xabad yar oo miro ah, sida aan u arka baan u arkaa. Waxayga dhan waa wax tirsan, kontaroolan, xabadkii dhaca waan arkaa, xabadkii meel ku qarsooma waan arkaa, waxba igama dhumaan. Markaasuu yiri yaan iri, laakiin aniga waxaa dhacda intaan kiish maro qandi weyn oo buuxa oo lacaga intaan guriga dhinaciisa dhigo oo reerkayga aan u idmo, say u guranayaan aanan ogaanin oon iloobaba oo aan ku soo baraaruga markay dhahaan waa naga dhammaatay lacagtii, lacag kale noo dhig meeshii. Gabadhi marka hadalkii bay maqashay. Ninkan waxay istiri aan wax xisaabinin oo kartuushka meesha iska dhigaya oo wixiisu buuxaan, maxaa doonati wiilkan yarka ah oo shilimaanta xisaabinaya, maxaa kuu geeyey? Say ti, war odaygaan rabaa, wiilyahow iska tag, iska tag. Waa masaa-isha hadda aadka loogu wareeray, dumar badan ay dhici karta inay dhaqaalo u xilato, laakiin waxaad samaysaa gabare, haddaad dhaqaalo u xiranayso midka dhaqaalaha yar halu goynin, nin aad rabin halu goynin, ha isku ciriirinin, ha rafaadinin, waktiga ha ka dhuminin. Waxaad dhahdaa, walaalo, nin baan la sheekaystaaye isug, haddii aan isfahanana waan guursanayaa, haddaan isfahmi weynana anaa kusoo raadinaya. Ha isoo wicin, ha isoo raadinin, ha isoo dabagelin, nin baan la sheekaystaa, nin baan u doonanahay, idaadhe. Waxaan aad dhahdaan kun bay la sheekaysataa, kowna way ka guursataa, waa been, iska daaya, Ilaahay ka baqa. Gabdhaha nimanka hawareerina, wiilasha aad isku dul wadaan iska daaya. Nabiguna sal alla alay salam arrinkaa ugu diiday sal alla alay salam in nin uu doono gabar kale, gabar nin kale u doonan. Mas'alada saddexaad oo muhiimka ah oo aan caawa rabo inaan hordhac ka dhiga waxaa weeye, gabadha aad doonaysid waa inay sharciyan ku bannaan tahay inaad guursato. Waxaan ula jeedaa, waxaa jira dad muxaramaad ah oo xaaraam naga ah sharciyan inaan guursanno. Nasabkeenna waa qaar dadka aanan guursan karin, waa taqaanaan kuwaas. Kuwa nuugmada naas aad wada nuugteen ood walaalaha ku tihiin waa naqaanaa. Laakiin waxaa jira mas'alo kale oo aynan ku baraarugsanayn.
Dumarka xaaraamta naga ah inaan shukaansanno ama guursanno ama aan hadalna dhex maro waxaa ka mid ah dumarka niman kalehoo la qabo. Naag nin qabo baa nin dhalinyara intuu u soo labista buu shukaansanaya inuu ka qaato. Wa subxaan Allah, innaga dumarka waxaan laba qarax, mid baa qaba, mid baa guursanaya. Laakiin ninka dhalinyarada ha ogaado, war sharciyan waalmuxsanaatu min annisaa'i markuu Alla leeyahay muxsanaadka dumarka ah oo xaaraamta naga ah waxaa weeye dumarka nimanku qabaan. Ha qurxoonaato, ha fool xumaato, ha caqli badnaato, ha dheeraato, ha gaabnaato, waxay rabta ha noqote, nin bay u joogtaa oo qaba. Ilaahay ka baqo, iska daa. Ilaahay ka baqo, iska daa. Bal fiiri ikhwaani, waa masaladaas masale muhiima waa iyaduna. Hadduu nin qabo gabadha iska daa, sharciyan kuma banaana. Masalada Alle uu Qur'aanku nooga sheekeeyey waxaa ka mid ah gabadha aada shukaansanayso inaynan xataa ciddo ku jirin. Ciddo Soomaalidu cudday dhahan, cudday dhahan. Cuddadu waxa weeye dumar la furay oo ninkii ay kala tageen, laakiin weli uu ku noqon karo sharciyan oon saddexdii bilood u dhammaanin. Waa inay noqonin, waa inay noqoto saddexdii bilood mid ay u dhammaatay ha noqoto oo bannaanka martay. Laakiin gabar cuddadii ku jirta ama ciddadii ku jirta oo saddexdii bilood ku dhex jirta ha shukaansanin, iska ilaali. Nin baaba sugayaba gabadha maalinta la furo. Waxaa caawa markii la furo hameen dambe waxay leedahay waa madax bannaan, nimankay shukaansanaysaa. Ma aha, maya. Waa in saddexda bilood dhammaato. Haddii saddexdii dalqadood laguu dhammaystiray oo ninkaa aadan sharciyan ku noqon karin, nin wuu kuu sarbeebi karaa inuu rajo kaa qabo. Sarbeeb waay, sarbeeb. Laakiin haddiiba lagu furay oo saddexdii aan kuu dhammaanin, laakiin aad ninkii hore sharciyan isku noqon kartaan, xataa hadal, xataa isbarasho laguma ogola, sababtoo sharciyan ninkii hore aad weli dhinac kaga xiran tahay, ma banaano. Marka dhalinyarada iska ilaaliya qof ciddo ku jirta, qof nin qabo. Rag baa laga sheegay oo laga sheegaa oo manaag cado qurxoon baa la kala leeyahay, waa marba ninkii u xoog batee oo naag nin qabo shukaansanaya. Subxaanaka yaa Ilaahay, maya, waa khalad waay, waxaas khalad wey. Masalada kale oo muqadimada ah waxaa weeye nikaax ha samaynin ilaa in weli iyo laba markhaati ay goobjoog yihiin ma ahane. Weli hadduu idmo ama hadduu goobjoog yahay, hadduu idmana qofkii uu wakiishay baa jooga, hadduu kalena waa inuu isagoo goobjoog noqdo. Weliga waxa weeye ninka ragga ah oo gabadha ugu dhow xagga mas-uuliyadda, aabbaheed, hadduusan aabbaheed joogin walaalkeed, adeerkeed iyo dadka la midka balfiirso, iyo laba markhaati. Waxaan la yidhahdo qodbasirada Soomaaliya, qodbasirada oo nagu badan, oo qaabka laga wada ay tahay gabar aan weligeedii ogeyn in la nikaaxsado ma banaana, waa zino, waa xaaraan, iska daaya, ma banaana. Nabiga sal alla alay slam: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni mawaaliiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Qof kasta oo dumar ah oo guursata iyadoon weligeeda u idmin, nikaaxeeda waa baatil, waa baatil, waa baatil, waxba kama jiraan. Xadiidka Abu Daawuud, nabiga sal alla alay slam. May waan arki jiray hooyooyinkeen baa lagu guursaday. Haddaan u sheego, waa loo diidaa maxramka gabadha in loo sheego, weligeeda in loo sheego. Gabadhu ma fakerayso, waxay u haystaa ninkan isxaan, jacayl baa haa, waa isjecel lahay. Maxaa soo qarsanaysaa? Maxaa u qaranaysaa? Weligaaga waa qofkii ku difaaci lahaa, waa qofkii ninku hadduu kugu xumaada kaa furi lahaa, waa qofkii ku taageeri lahaa. Weligaaga u sheeg, haddii kan nikaaxaas waxba kama jiraan. Ogow, waxba waa hadalkii Nabiga sal alla ly slam. Waa garoob, ilaahumay 90 jirto oo aynan hal xataa ilig ah ku harin. 90 hadday jirto oo sariir saaran tahay oo guur kaa galo, dad baa dhahaya wadaadku iska hadlayaa oo 90 miyaa la guursadaa? Mid 90 jir ha guursan kara, 70 iyo 70 kuwa jira baa la isku meheriyaa oon aragnay oon isku meherinaa. Dad waaweyn way is guursadaan. Si kasta oy tahay qoftu, ama haddaa weynaato ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaatee, haddaabaad guursanaysid, hadduusan weligeeda idmin oo uusan bixinin oo uusan guurkeeda ogaanin, waa zino, nikaxaas waxba kama jiraan. Taana waa masalo kale. Markay u timaado doorashada maanta Dhalinyarada waxay ku wareereen: gabadhan guursanaya maxaan ku doortaa? Sheekhow, maxaad igula talin lahayd? Gabdhaha waxay ku leedahay: maxaan aniga guurkii waan ka waswaasay, waan ku wareeray, ninka noocee ah baan guursadaa? Ninkaad guursanaysa anaa kuu sheegaya. Intaana aniga sheeginna Nebi Maxamed baa sheegay sala Allah alay salam. Waxa weeye, kow, gabadha wiilow aad guursanaysid ha noqoto daatu diin. Gabar yahay, ninka aad guursanaysid mid diin le ha noqdo. Nabigaa sala Allahu alay wasalam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado mid aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku qanacsantihiin, ku kalsoontihiin, u guuriya. Yuu yahay qabiil, yay tahay gabadhu, waxaasoo dhan u kaadi, gadaal u dhigo. Yuu yahay, yay tahay iyo u kaadi. Meeqee dhalinyaro ah baa, subxaan Allah, hadda inta qabiil la isugu diiday bay zino ku wada joogaan, oo zino ku wada joogaan, oo gabdhihii aad u diideen nimanka baa zino lagu haystaa oo xaqiiqa ah. Maxaa ugu diidaysaa nin kufu ah oo soo doonay oo muslima oo ku dhahaya waan guursanayaa? Sii gabadha, ha u diidin. Nabiga sal alla alay slam, qofka aan diinta lahayn iska daa inaad guursatide, midda aad qabtay haddaad diin xumo ku aragtid oo ay diidday inay iska dayso, fur, ka tag. Midka ku qaba haddaad diin xumo ku aragtid oo uu diiday inuu ka taga diin xumada, iska fur. Nabiga sal ly slam nin baa u yimid, wuxuu yahay: rasuulkii Allow, ina imra'atii laa taruddu yadda laamisin, xaaskaygu nin taabanaya gacantiisa iskama celiso, ninkii soo aadaba way rabtaa. Waa qof aan diin lahayn, way akhlaaq lahayn. Nebigu wuxuu yidhi: fatalliqhaa, fur, fur warya, iska fur. Waa Nebi Maxamed sal alla alay salam, yaa dadka uga naxariis badnaa. Ha, culimmadu dadkii bay kala furayaan. Ma kala furayo, ma kala furayo. Waa Nebi Maxamed sal alla alay salam. Marka waxaad fiirisaa Nebi Maxamed baa fur, gacan iskama celiso. Kay rabtay salaantaa, kay rabtay xabad ka saartaa, kay rabtay la baadhiyeysaa, midkay rabtay u qososhaa, kay rabtay text garaysaa, kay rabtay telefoon kula hadashaa, kay rabtay FaceTime kula jirtaa. Ma aragtay, ma diiday, ma waanisay, wax ma u sheegtay? Fur, fur. Waa hadalka Nebi Maxamed sal alla alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkaa: naftaa iga raacaysa, naftaa iga raacaysa. Fiir, naftaa iga raacaysa. Maalin baan meel xalqa aan xadiidkaas baan akhriyey. Marka markuu yidhi fur buu nabigu yidhi, yaa nin oday meesha fadhiyaa wuxuu yidhi: walla Nebi Maxamed nin rag u ahaa, nin rag a iga dheh, nin rag a iga dheh, ma waxaasaa la qabi karaa? Nebi Maxamed nin rag a iga dhawiye, ma waxaasaa la qabi karaa? Muhiimaddu waxa weeye, wuxuu yihi saxaabiga: naftaa iga raacaysa, rasuulka Ilaah, waan jeclahay, ma ka hari karo. Nabigu wuxuu hadda iska hayso, iska haysa haddee. Marka haddaada ka kaaftoomi karin ooda ka maarmi karin, way jiraan niman xaas uu og yahay zinaysata, saaxiiba leh, meesha rabta ka baxda, iska haysta oo ku dhahay ma furi karo, iska hayso. Laakiin haddaad akhlaaq iyo diin ilaalinaysa, iska fur. Dumarka diinta le, ikhwaani, muhiim weeye. Wallaahi qof aan diin lahayn inaadan waxba ka faa'iideyn, hadday rag tahay, hadday dumar tahay iyo hadduu rag yahayba. Alimaam Alasmaci oo ka mid ahaa dadka aadka u xikmad badan oo mar walba xikamtiisa laga sheekeeyo ayaa wuxuu yihi: maalin maalmaha ka mida ayaan anoo niman isagoo la socda, niman boqorro ah, madax ah, ayay baadiyaha aadeen. Markaan wuxuu yihi muddo soconnay baa waxaan damcay buu yidhi inaan ragga intaan ka hara bal keligay aan noqdo, keligay aan noqdo. Marka wuxuu gooni baan keligay isaga baxay, anoo wuxuu baadiyaha iska lugaynaya baa waxaan arkay buu teendho meel cidla ah ka mudan baan arkay buu, teendho meel cidla baadiya ku taalla, reer cidlo oo baadiye degan. Waan kusoo dhawaaday buu yidhi. Gabadh dhalinyaro ah oo wuxuu yihi aad u qurux badan oo da'yar baa yaa teendhada hor fadhida. Markaasaa waxaan iri buu yidhi: gabarey, iwaraabi, biyo aan caba isii. Markaasay tiri buu yidhi: zawjkaygu iima idmin inaan wax ku siiyo oon ku waraabiyo, idan uma haysto, waxba kuma siin karo. Waxaan keliya oo anugu haystaa wixii maanta anigu aan ku qadayn lahaa oo aan cuni lahaa baan ku siinayaaye, maadaama oo aanan idan kala haysanin, qaado. Caano marka weel ku jira isiistayba oo yar bay tiri, waa kana aniga qadadaydiiya, qaado oo ku qaday adugu. Caanihii baan cabay buy. Markaan caanihii cabay miyaan iska fariistay buy, xagga camal baan iska fariistay. Gabadha meesha iska fadhidaa.
Xoogaa markaan fadhiyey yaa meel waxaa ka soo muuqday, buu yidhi, nin faris oo fardo wata, faras saaran oo ordaya, soconaya, faraska ordaya. Wuxuu waan fiiriyey, waan fiiriyey, wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday. Markuu nagu soo dhawaaday iyo gabadhi istaagtay, buu yidhi. Markay istaagtay, ninkii wuu soo socdaa, yaa ninkii fiiriyey, waa nin duq ah, buu yidhi, marka oo da' weyn wey. Markaasay markii ay istaagtay bay ka hor tagtay gabadhii. Wuxuu yidhi biyey weel ku qaaday, biyihii bay siisay, biyihii buu cabay, wuu fadhiistay, biyay soo qaaday. Markaase waxay damcday inay gacmaha iyo lugaha ka dhaqda iyo wejiga. Anigu waa fiirinayaa, buu yidhi, gabadhan baarinimadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo wanaageeda baan fiirinayaa, buu yidhi. Markuu soo socdayna oo aan arkay fardahan, waxay tiri, waa zawjkaygii. Markaasuu wuxuu ku bilaabay dagaal, hadal xumo, erey buuq buu ku bilaabay buu. Iyadoo way iska aamusanta, waxay leedahay, buu yidhi, Ilaahay ha ku saamaxo, Ilaahay ha ku saamaxo, Ilaahay ha ku naxariisto. Way u ducaynaysaa. Isagu wuxuu waa caytamaya, waa habaartamaya, waa waxbuu sheegayaa. Xataa biyihii wejigii waa u dhaqweyday bi, gacmihii waa u dhaqweyday, lugihii waa u dhaqweyday. Markaan u adkaysan waayey bi ereygiisa, yaan intaan iska tegey yaan meel qorax xagga fariistay bu, teendhadoodii ka cararay oo teendhada hooskeedu fadhiyey. Markaan wuxuu meeshii muddo fadhiyey oo ay xoogaa ninkii uu degay, intaas way raalli gelinaysa, way dejinaysay, buu yidhi. Yaan istaagay buu inaan baxo. Markaasay gabadhii, wuxuu yidhi, soo way igu soo dhaqaaqday, way soo ag istaagtay. Markaasay waxay igu tiri, buu yidhi, waxaan iri, buu yidhi, war adoo saan u eg oo da'daan ah, maxaad ninkan odaygoo saa u akhlaaq xun ula joogtaa? Markaasay waxay tiri, buu yidhi, war nin yahow, diinta qofka bin muslimka ah waa sabir iyo shukri weeye, labadaasay diinta ku taagan tahay. Haddii Ilaahay uu ii guuriyey ninkan, waan ku sabrayaa wuxuu yahayba. Wixii nicmo ah oo Ilaahay isiiyeyna oo ah sabirkaasu ka mid yahayna, Allaan uga shukrinayaa. Wuxuu yidhi gabadhii caqligeedii baan la yaabay. Waxay tiri, adduunku waa maalmo yar, waxaana ku nahay safar. Qofkii sabraa Ilaahay wax siiyaa, qofkii Alle ku shukriyaa Alla wax siiyaa. Marka inaan ku sabra ninkayga wuxuu yahayba, wixii sabirkaa shukri aan Ilaahay ugu bedel, maadaama uu igu irsaaqay sabir baan rabaa. Laakiin adiga niyaho, Ilaahay ka cabso, aniga ninkayga ha isku kaana dirin. Waa fiicannahay, anagu waa degannahay, raalli baan ku, ha isku kaana dirin. Waa ka tegey biyo. Wuxuu xasuustay xadiidkii Nabiga sal alla alay salam ahaa, qofka diinta la guursada. Fiiri gabadha diinteeda, ninka haba xumaado, haba xumaado, fiiri, ha dagaalo, waxa sameeyo, waa qof diin leh oo akhlaaq leh. Markuu maqnaana waa is ilaalisay, markuu joogayna ninkeeda waa ixtiraamtay, asagoo haba ku xumaadee. Markii ninku uu yidhi maa iska furta, waxay tiri, ha igu dirin zawjkayga, hana na kala geynin, Ilaahay baa na jamciyey. Waxaan masaladaa ula jeeday, qofku hadduu diin leeyahay, diin hadduu leeyahay, Nabigu wuxuu sal alla alay slam, mastafaada almu'minu bacda taqwa Allah, qof mu'minu ma faa'iidaysta, ma helo cabsi Alle kadib, khayrun lahu min zawjatin saalixa, wax zawjo saalixad ah ka wanaagsan. Xadiidka Ibnu Maajah baa wariyey. Nabigu marka zawja saalixa buu tacriifiyey, wuu qeexay Nebi Maxamed sal alla ly slam. Inagu zawja saalixa maxaan u naqaanaa? Zawjo wanaagsan, xaas wanaagsan maxaan u naqaanaa? Nabigu wuxuu sal alla alay salam, in amaraha ataacathu, hadduu amro wuu ateec, way ateecdaa. Oo gabdhow, horta waxaan rabaa meeshaan fadhi ku dirir inayna ka dhigin, oo markii xoogaa gabdhaha lawaaniyana wiilashu waxay leeyihin takbiir, maasha Allah, sheekhu runta u sheegay, runta u sheegay. Gabdhihiina waxay ku leeyihin, sheekha waad nagu seexatay caawa. Markii wiilasha waxa loo sheegay, gabdhi waxay leeyihin, ah, maasha Allah, sheekhu nimankiiba runta u sheegay. Nimankiina waxay leeyihin, waa nagu seexatay caawa. Ma ah wixii diina baan sheegaynaa. Markii dumar gashana dumarka waa la hadlaynaa, markay rag gashaan ragga waa la hadlaynaa. Waa diin waxaan. Kow, hadduu amra way ateecdaa. Diinta waxaa ka mida lagu leeyahay gabar diin leh, ninkaaga markuu ku amro inaad ateecdid. Ateec, ha bixin buki, ha bixin, joog. Ha shaqaynin buki, ha shaqaynin, joog. Fadhiisuu kuyo, fadhiiso, joog. Seexuu kuyo, seexo, joog. Macnaheedu ma aha laakiin nin iska hurda oo gabadhii u shaqayso, horaan uga hadlay masaladaas marar badan, oo gabadhii shaqaynayso oo ayadii ay ciyaalka la kaca kufayso oo dugsigii geynayso oo iskuulkii geynayso oo daycare ay ka dabwado oo maantana ay shaqaynayso, meelahana fadhiya, qaad baan cunaya, hadhowna waan ku amraya, ma aha.
Ninka wax amraya waa nin reerkiisa mas-uuliyaddiisa qaatay weeye. Waa nin, fiiri, reerkiisa mas-uuliyaddiisa qaatay weeye. Waa la ateecaya, waa sharci weeye, waa diin. Qaado, ha kharaaraato, ha macaanaato, waa diin, qaado. Reer galbeednimo ma ah, reer magaalnimo ma ah, reer baadiyanimo ma ah, waa diin. Hadduu amro way ateecdaa. Hadalka Nebiga sal alla ly slam wuxuu nabigu yidhi: "Wain nadara ilayha sarathu." Hadduu fiiriyana way farx gelisaa. Hadduu saa u eego way ka farxinaysaa. Goormay gabadhu kaa farxisaa? Markay faraxsan tahay oo qoslayso oo wejigeedu furan yahay oo ayna xanaaqsanayn oo ayna weji kaduud ahayn, waa farxaysaa. Qof faraxsan markay arto waa farxaysaa. Fiiri, wuxuu nabigu sala Allah alay wasalam: "Wa in aqsama calayha abarathu." Hadduu ku dhaartana baarinimay u samaysaa. Hadduu ku dhaarto maxaa laga wadaa? Hadduu dhaho saa samee oo ay dhahdo maya, saan baan samaynaya, oo u dhaho wallaahi waa inaad samaysid, Ilaahay baan ku dhaartaye, waa inay dhahdo khalaas. Baarinimadu wey, u baarinimo samee. Wuxuu nabigu leeyahy sala Allah alay wasalam: "Wa in gaaba canha," hadduu ka maqnaadana, "xafidathu," way xifdisaa ninkaas, "fii nafsiha wa maalihi," nafteeda iyo maalkiisaba way ilaalisaa. Fii nafta iyo maalka way ilaalisaa, iyaduna way is ilaalisaa, cirdigeeda iyo sharafteeda way ilaalisaa, maalkeedana way ilaalisaa. Waa zawja saalixa, taas baa laga wadaa. Zawjo diin leh, taas baa laga wadaa. Kadalika ninka diintana waa saas oo kale. Gabadha haddaad nin guursanaysid, nin diin la guurso, waa toobad keeni doonaa, wuu fiicnaan doonaa. Gabdhaheena qaar baa intay, subxaanaka, intay nin gaal ah oo Maraykan caddaana ama madow ah intay soo shukaansato oy la soo heshiiso bay waxay leedahay islaan markaa islaamtida i guurso. Maanta markii shahaada loo qabtaa galabta lagu meherinaya. Hadhowna waxay leedahay ninkii islaamnimadiisu ma fiicnayn oo saanu yeelay, saanu yeelay. Muxuu yeeli waaya? Marka hore muslim ma ahayn. Nin qaad cuna oo sigaar caba oo dabandaab ah oo salaada aan tukanin oo aan waxba ogeyn oo aan diin waxba ka aqoonin bay guursanaysaa. Hadha waxay ku leedahay salaada ma tukada, iga fas sheekho, iga fur. Oo markaad guursanaysa salaada ma tukanayni miya? Ma tukan jiray? Maya, waxaan is lahaa wuu fiicnaan doonaa, wuu fiicnaan doonaa. Maya, hadduusa diin lahayn iska daa. Su-aal baan laakiin idin weydiinaya, rag iyo dumarba: qof diin le maxaa laga wadaa? Qof diin le maxaa loola jeedaa? Waa su-aal laba dhowr waj yeelan karta. Qof diin leh, diinta macnaheedu maaha inay xaafido tahay, inuu ninku xaafido Qur-aan yahay, inuu sheekh yahay, inuu muxaadareeyo, inuu, maxaan ku dhahaa, kitaabo akhriyo, inuu macallin Qur'aan yahay, inay gabadhu qaari'a tahay, inay tahay sheekhad. Macnaha diintu waxaa weeye qof basicska Islaamka garanaya oo ku dhaqmaya oo akhlaaqdiisa diintu ka muuqata wey. Qof aan been sheegayn oo aan xaaraan cunaynin oo salaaddii tukanaya oo xijaaban oo akhlaaq la weey qofka. Masaladaas waa masalo muhiim ah wey. Waxaa dhici karta nimanka qaarkood gabar intuu la saaxiibo oo uu ka zinaysto oo faaxisha dhex marto buu guursanaya. Maxay kuu dhali taas? Markaad guursatay mid aad ka zinaysatay oo taqaanay, ma guursan kartaa horta? Maxay kuu dhali? Adiguse marka aad gabar ay guursanaysa nin kaa zinaystay oo macsiyo aad isku barateen, xaggee buu ku geyn? Soo Ilaahay ma dhihin: "Azaniy laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zani aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin"? Qof zinaystay mid zaani un baa guursada, mid zinaystayna mid zaaniyad ah baa guursata. Mu'miniintana xaaraan bay ka yihiin zaaniyiin inay guursadaan. Ha guursanin, iska daa, iska daa. Hadday rabto inay ku guurto, waxaad tidhahdaa: "Khalad baan samaynaye, orod towbad keen, Alla u laabo, anna waan towbad keenayaa. Markaan nadiif noqono oon fiicnaano baa isguursanaynaa. Labadeenu markaan fiicnaano oon isbedelno. Hadda waan macsiyaysanay, waan xunnahay, baan isguursanaynaa." Diintu waa taas wey. Masalada labaad oo ku saabsan ikhtiyaarka diin baan ka hadlay, alakhlaaq alfaadila, akhlaaq wanaagsan wey. Akhlaaqdu waa diin, ikhwaani. "Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq", xadiidka Nebi sal lla ly slam, Jaamic Saqiir ku sugan. Waxaa la ii soo bixiyey inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Akhlaaqda wanaagsan waa diin. Waxaa lala dhaqmi karaa qof akhlaaq leh. Dumarkii salafku say ahaan jireen, akhlaaqdooda say ahayd. Imaam Axmed bin Xamed baa wuxuu qabay gabadh la yihahdaa Cabaasatu bint Lfadl.
Oo wiilaya Saalix bay u dhashay, Umu Saalix baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo Umu Saalix waxaan isqabnay 30 sano baan isqabnay, 30 sano, kelimadna weligana iskumaanaa khilaafin, weligana ismaanaa khilaafin. 30 sanaa isqabnay, ismaanaa khilaafin." Macnaheedu waxa weeye waa qof ninkeeda ateecaysa oo warkiisa ixtiraamaysa oo respect u haysa oo aan jaqjaq lahayn oo aan buuq lahayn, iyo nin xaaskiisa ixtiraamaya oo aan caayaynin oo aan ku xadgudbaynin oo respect u haya weeye. Waa ixtiraam mutabaadal ah weeye. 30 sano isqabeen, kelimad xunna isma ay dhihin, weligoodna isma ay khilaafin. Waa salafkii saas baa gabdhaheena saas waa. Innagu waxaan leenahay imaginationkayga, maskaxdayda waxa weeye nin 30 sano intuu iqabo aanaan kelimad isku khilaafin, weligana aanaa iskhilaafin. Goormaydaan ninka iskhilaafaynin? Markaad adigu saas oo kale noqotid, markaad ninkaaga ixtiraamtid, markaad khilaafka adigu ka carartid. Goormaad ninow gabadhaada aada iskhilaafaynin? Markaad adigu ixtiraamtid oo respect garaysid oo aad hagaajisid, bay ku hagaajinaysaa. Waxaa la yidhaahdaa marka dumarka akhlaaqda laga hadlayo, saddex baa dumarka ugu wanaagsan bay dadka hore dhihi jireen. Carabta waxay dhihi jireen saddex khisladood baa dumarka loogu doortaa inay tahay. Waa saddexda dumarka ugu wanaagsan, waana saddexda ragga ugu shar badan. Waa saddex sifo oo markay dumarka galaanna loogu xisho, markay ragga galaanna lagaga cararo. Waa maxay? Kow waa bakhayltinimo. Gabadha inay bakhaylo tahay oo gacan adag tahay baa ninka u fiican, sababto xoolahay u ilaalin, xoolaha bay u ilaalin. Bakhayltinimada asalka sifo fiican ma aha, laakiin hadday gabadhaad xoogaa gacan adag tahay oo ayna lacagta ku ciyaariyo tuurtuurin, way ku anfici. Waa zahw iyo isla weynan. Hadday tahay gabadh sharaf jecel oo isla weyn oo aan wax xaqiran oo dayuusad ah ahayn, way fiican tahay. Fiir, way fiican tahay, sababtoo ah inay meel xun istaagto, inay nin la sheekaysato, inay ay maxaan ku dhahaa telefoon ku hadasho, inay ninkeeda rag dadka hortiisa ku caydo, inay ku afceliso, inay ciyaalkeeda caydo meel public ah, bay ka xishoonaysaa. Waa qof kariimad ah oo qiimo isla la weeye. Midda saddexaadna waxaa weeye waljubnu iyo fulaynimada. Gabar fulayad ah haddaa aragti, weligaa ha ka harin, guurso. Sababtaa waa maxay? Waxa weeye way baqaysaa, amaa lagu arkaa, amaa lagu sheegaa, amaa lagu dhahaa, nin bay la taagan, amaa lagu dhahaa waxbay samaynaysid, amaa lagu dilaa, hadday habeenbarkii amaa baabuurka amaa tuuga ku dishaa. Way baqaysaa. Qofkaasaa fiican. Saddexduna waa saddexda ragga ugu sharta badan. Nin bakhayl ah waa laga cararaa, nin kibir badan isla weyn waa laga cararaa, nin fulay ah waa laga cararaa, sababta waa ninka ku difaaci lahaa oo ku garab istaagi lahaa oo ku xoojin lahaa wey. Laakiin gabar fulayad ah hadday tahay, bahal jarii'ad ah oo dhiirasho badan oo indha adag, aday ku dardaraysaa, aday ku dardaraysaa, lama rabo. Marka muhiimaddu waxaa weeye, marka aan dhahayno akhlaaqda, akhlaaqdu ikhwaani waa dhaqan weeye. Dadkeenna xaqiiqatan markaad fiirisay, dadka weliba Soomaalida ah, diinta waa naqaanaa, laakiin akhlaaqdeennaa yar, kuma dhaqanno. Dib u fiiri akhlaaqdaada, fiiri akhlaaqda ma islaami ba? Gabar xijaaban oo Qur'aan akhrisa oo dugsi dhigata oo muxaadarooyin jeedinaysa oo muxaadarooyin dhegaysanaysa oo ninkeeda caayaysa oo niman kale ninkeeda uga sheekaynaysa oo maxaan ku dhahay habeen barkii socota oo dadkii xamanaysa oo dadkii wax ka sheegaysa, oo akhlaaq ma ah, oo ninkeeda khayaanaysa, gurigeeda khayaanaysa, akhlaaq ma ah, akhlaaq ma ah, oo baarinimadii waalidkiisa aan garanayn, ma akhlaaq ma? Maya, akhlaaq ma ah. Waa caytamaysaa, way caytamaysaa, hadal xun bay dhahaysaa, aflagaado, qadaf ninkii bay dhahaysaa. Kadaalika nin akhlaaq xun oo xaaskiisa caayaya oo aflagaadoonaya, Nabigu sal alla alay slam akhlaaqdiisa waxaa ka mid markuu wax dhibsado intuu caytami lahaa oo guriga jajabin lahaa oo buuqi lahaa oo dagaalami lahaa, wuu aamusi jiray Nabigu sal alla alay slam, wuu aamusi jiray. Shib. Dumarku ma jecla ninka aamusa markay isqabtaan. Shib, war waxaan muxuu ahaa inuu hadlo oo buuqay rabtaa, qayliyo. Laakiin nabigu afku xiran jiray sal alla alay slam, wejigiisaa laga garan jiray inuu wax dhibsanayo sal alla alay slam. Akhlaaq weeye wanaagsan, akhlaaq wanaagsan weeye. Waxaa la yidhaahdaa akhlaaqda waxaa ka mid ah wax kastood maqashay lama sheego, wax kasta ood maqashayna lama rumaysto, wax kasta oo aad aragtayna looma hanqaltaago. Fiiri, waxaad wax kastoo og tahay lama sheego, Wax kasta oo aad maqashayna lama sheego, wax kasta oo aragtayna lama hunguriyeeyo. Akhlaaqday ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Marka akhlaaq wanaagsan inuu qofku leeyahay aad guursanaysa. Qodobka saddexaad oo ikhtiyaarka ka mid ah aad ku doonayso qofka aad guursanaysa waxaa weeye aljamaal almacquul. Xoogaa qofku macquul inuu yahay, qurux inuu qurxoon yahay, haba yaraatee qofku inuu qurux leeyahay. Oo maxaan ka wadnaa inuu qurux leeyahay? Rag baa waxay aaminsan yihiin, dadka badankood waxay aaminsan yihiin quruxda waa lagu kala duwan yahay, nin walba sibu u arkaa, laakiin qof bini aadam aho fool xun ma jiro. Somay dhihi jirin nin ka mid ahaa dadkii horaa wuxuu xaaskiisa ku yidhi intuu dayaxa fiiriyo la yaabay quruxdiisa, markaasuu yidhi: "Wallaahi gabadhay, waad qurxoonahay baad leedahay, haddaada dayaxaas ka qurxoonayn caawa iga furan tahay. Naag dayaxa baa anuu rabaa, dayax ayaa u eg." Marka ninbuu sheekh bay isula tageen. Sheekhu ninkan wuu ifuray, isagiina wuxuu leeyahay: "Sheekhu, hadalku waa iga dhacay." Sheekhiya wuxuu muxuu ku yidhi? "Haddaada dayaxa ka qurux badnayn waad iga furan tahay." Markaasuu: "Dayaxa adaa ka qurux badan, sababtoo Alla wuxuu yidhi: 'Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim.' Axsan bini aadamka waxaan ka abuuray khalqi midka ugu quruxda badan." Bini aadamka dhan marka wuu qurxoon yahay. Marka quruxda way noqon kartaa nisbi, qof walba inuu si u arko, laakiin qofka aad guursanaysid inuusan qof foolxun oo damiim ah ahayn, oo foolxun oo adigii aad hadhow ka baqaysid uusan ahayn. Cali bna Abi Taalib, waqtiga Cumar bn Khadaab ayaa Cumar bn Khadaab baa waxaa u yimid wiil iyo qof dumaraho ishaysta oo murmaya. Cumar bn Khadaab waa amiir almu'miniin. Wiilka wuxuu leeyahay: "Haadihi ummii, hooyaday weeye, Cumarow." Cumare iyaduna waxay leedahay: "Wallaahi baan ma dhalin anugu, mana aqaano, mana dhalin, wuxuu yahayna ma garanayo." Cali ibni Abi Taalib oo saxaabada xukumka wanaagsan ka mid ahaa, caqli badnaa, buu yidhi: "Caliyow, bal wiilkan iyo gabadhan dhegeyso oo kala xukun." Cali marka labadoodii uu meelgeeyey, wuxuu yidhi: "Bal warrama." Ninkii wuxuu yidhi, wiilka wuxuu yidhi: "Waa hooyaday, iyadaana i dhashay." Iyadiina waxay tiri: "Ma dhalin, mana aqaano." Cali marka wuu fikeray, wuxuu wax markhaati ama haysataa? Markaasuu yidhi: "Maya, markhaati ma haysto." Markaasuu wuxuu yidhi: "Adiga gabaray maxaad leedahay?" "Ma dhalin, mana aqaano." Cali baa marka wuxuu yidhi, reerkeedii buu u yeeray, dadkeedii: "War ma dhashay?" See ma naqaano annagu, maana arag ninkan weligan annagu. Cali markaasu wuxuu yidhi reerkeedii, wuxuu yidhi: "Gabadhaan mas-uuliyaddeeda ma ii dhiibateen? Saan rabo ma yeeli karaa?" Say dhaheen: "Haa." Suye wiilkan iyo gabadhan waa isu guuriyey. Waa masalada la yidhaha Cali bn Abi Taalib baa waxaa la yidhi wuxuu isu guuriyey wiil iyo hooyadii. Isaga ijtihaad bay la noqotay, ijtihaad, waa isu guuriyey. Markuu waa isu guuriyey yuu intuu lacag soo qaaday oo uu sii buxiyo: "Orda, lacagtan qaata, aqal gala, idhaafa." Sababtoo wax caddayna ma jirto inay dhashay ninkan. Wuxuu rabaa dacwadii ahayd "waan isdhallay" inuu buriyo, maadaama waxba ka jirin. Markay dhaqaaqday bay soo noqotay. Waxaan idin tusayaa diinta iyo akhlaaqda. Markaasay tiri: "Caliyow, waa naar berri, waa naar maantana waa adduun. Wiilka anaa dhalay, waa runtiis." Maxaa soo celiyey? Diintii iyo akhlaaqdii baa soo celisay. Fiir, diinta iyo akhlaaqda qofka way xakameeyaan. Markaasuu yii: "Seed ku dhashay?" Waa hadda foolxumadan ka hadlayay. Markaase waxay tiri: "Reerkaygaa waxay igu khasbeen nin madow oo zinja." Zinji waxaa la jira nimanka Suudaan iyo meelaha ka yimaado oo Afrikaanka madmadow bay igu khasbeen. Markii uu iguursaday yuu ninkii baxay oo duulimaad buu galay, waa la dilay bay tiri. Wiilkaanaan dhalay, waxaan ka baqay dadku inay igu ceebeeyaan, wiilkan foosha xun ay dhahaan. Marka waxay tiri: "Intaan dad islaamiyadoo baadiye jooga u geeyey baa nin wiilkan ii koriya. Wiilkii ma aana arag, ciddii baa korisay. Hadduu ii yimi isagoo dhahay hooyadii baa tahay. Marka waa runtii, hooyadii baa anahay, lakiin anu ma korinin, mana arag, ciddaasaan u geeyo korsatay." Markaasuu Cali wuxuu yiri, Cumar baa wuxuu yidhi: "Middaasi waa calaamadda timaada markaan gabdhaheenna ku khasabna nin ayna rabin. Markaan gabdhaheenna ku khasabna nin ay rabin, dhibkaasaa ka yimaada, dhibkaasaa ka yimaada." Muhiimaddu waxaa weeye gabadhan waxaa soo celisay, intaan ula jeeda waa intaas, waxaa soo celisay waa akhlaaqdii iyo diintii weeye. Intaasaa soo celisay. Marka hadday gabadhu diin iyo akhlaaq leedahay, markay macsiyo samayn lahayd waxay dhahaysaa: "Berri waa aakharo, maantana waa adduun."
Adduun waa la helaa, aakhiro lama helo. Iska daa, way ka tegaysaa. Marka waxaad fiirsaa quruxdana. Waxaan idhi qurux macquul ah guurso, akhlaaq wanaagsan guurso. Waxaad guursataa wax la yidhaahdo diin wanaagsan. Waxaa qodobka afraad ah oo aad qofka ugu xilataa almanbatu saalix, guri wanaagsan inay gabadhu ka dhalatay. Guriga qabiil ma aha. Dad badan baa qabiil u fahmay oo ku wareeray. Qabiil ma aha, waa qoys, waa aabbaheed iyo hooyadeed. Alla markuu ambiyada ka sheekeeyey wuxuu yidhi: "Duriyatan bacduhaa min bacdin." Qoys buu ka sheekeeyey Alla. Qoys waa duriyo, waa farac isdhalay weeye. Farac wuu isshabahaa, wuu isshabahaa. Duriyatan bacduhaa min bacdin weeye. Marka duriyadaada qofka ay shabahayaan oo ay ka dhalanayaan oo ay u nasab sheeganayaan waa inaad taqaanid. Wiilkan aad guursanaysid aabbihii hooyada waa kuuma, gurigu ku koray tus. Hadday tahay habar balaaye ah iyo oday balaaye ah oo shaydaan ah, ha guursanin. Hadday tahay gabadhu gabar fiican say kuula muuqato, laakiin hooyo balaayo u dhashay, xun ay dhashay, aabbo xun u dhalay, ha guursanin. Nin baa wuxuu yidhi, oday duq ah oo aabbihiis ah buu yahay: "Aabbow, ila tali, laba gabdhood baan rabaa inaan mid guursado. Midna waxaa weeye waa gabar wanaagsan, laakiin hooyadeed baa xun," buu yidhi. Waa hooyo erey badan oo war badan oo buuq badan oo dhib badan baa dhashay. Gabarra way dhib badan tahay, laakiin hooyadeed baa qof degan oo wanaagsan oo caqli badana. Labadaa aabba keen doortaa? Suy aabbo, midda buuqa badan oo dhibka badan oo hooyadeed degan tahay oo ay wanaagsan tahay guursa, buu yidhi. Marka ay laba da, saddex da kuu dhasho bay hooyadoo kale noqonaysaa. Fiir, bay hooyadoo kale noqonaysaa. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, markay intii da-ood dhashay bay hooyadoo kale noqotay, qofkii dadka ugu fiican bay noqotay." Sababta habartii baa dejinaysa, u caqli celinaysa, waaninaysa, kula safanaysa, ku garab istaagaysa. Laakiin habar kaa safanaysa oo kula dagaalamaysa oo wiilashii naftiibaa haysa, sodohihii musiibay noqdeen, gabdhihii naftiibaa haysa, sodohihii musiibay noqdeen, hablihii qaar badan oo ka mid a. Kama wado dumarka fiicfiican baa xunxun. Dumar badan oo wanaagsan way jiraan oo gabdhahooda ninka qaba u tura. Way jiraan rag dumar badan oo fiicfiican oo wiilkooda gabadha uu qabo u turta oo hagaajisa oo waanisa oo gabadheedoo kale u aragta oo gabadhana kalsooni ka kasbata. Laakiin waxaa badan qaar badan oo isku dhex jira oo isfidneeya oo isbaabi'iya ayaa badan. Marka waxaad fiirisaa mambadka, mambaca, manbadku waxa weeye meesha ay ka dhalatay, geedku meesha uu ka soo baxay fiiri. Qabiil reer hebel, reer hebel, reer hebel iska daa. Intaad daba odhisay reer hebel, tan waa reer hebel, haa, ka daba odhisay reer hebel, reer hebel, iska daa. Ama ha ahaado, maxaan ku dhahaa, Daarood, ama ha ahaado Dir, ama ha ahaado Hawiye, ama ha ahaado Isaaq, ama ha ahaado Jareer, ama ha ahaado, maxaan ku dhahaa, reer Xamar, cadcad ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo. Qabiilkiisu janno iyo naar midna kuma geynayo, laakiin guriga uu ka dhashay fiiri. Hadduu guri wanaagsan oo qurxoon oo akhlaaq iyo diinla ka dhashay, u guuri, guurso, akhlaaq iyo diin baad ka helaysaa. Adiga Ilaahay kuma weydiin doono dhowr qarni kadib: aniga cunugayga yuu ku abtirsanaya, qabiilkiisa wa-ayo, qabiilka dhale wa-ayo, qabiilka dhale maxaa kaa galay? Adiga Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa carruurtaad korisay iyo meeshaad ku ogey buu Ilahay kaa xisaabinaya. Maxaa gabdhaha iyo wiilashan yaryarka maanta la isugu diidayaa oo qabiilka wax kale aan ahayn qabiil ah? Kan waa saanka, waa reer, kan isma guursano gabdhihii wiilashii maya u guuriya. Waxaan rabaa inaan xoogaa waqfo yar istaago, waqtigiina waa dhammaad. Marka wax yar baan waxaan akhrinayaa commentiska, su-aalihiinana waan ka jawaabaya insha Allah. Wuxuu leeyahay walaalkan, wuxuu leeyahay inta badan maasha Allah iyo khayr iyo wanaag iyo Allah yaxfaduka iyo waxaan ujeedaa wax hadallo wanaag iyo dhiirigelin ah baan ujeednaa. Idinkana masaajida dabcan waa aragtaan. Ilaahay walaalka dhahaya rabbna yaxfadka ya sheekh wa yaxfad jamiica almuslimiin, Ilaahay muslimiinta dhan ha xifdiyo. Gabar lama guursadee ehelkeedaa la guursadaa. Waa hadalkan hadda ka hadlaya, waa sax wey. Gabar lama guursadee ehelkeedaa la guursadaa, waa sax.
Gabadhan ha fiirinine, hooyadeed iyo aabbaheed fiiri, fiiri. Habar balaaye ah oo, maxaan ku dhahaa, meelaha oroda oo qaawan oo jabhadad ah oo gangistarad ah haddaad gabar ka guursato, waad ku wareereysaa. Hadda waad qaylinaysaa, waad leedahay balaaya igu dhacday. Marka hore gabadha waan jeclaa, jacayl bay ahay. Jacayl wax la yidhahdo iska dhaaf. Jacaylku goormuu yimaada? Jacaylka runta ah waa bacda zawaaj, guurka kadib weeye, guurka kadib weeye. Wuxuu leeyahay walaalkan, inaan dhegaystana waan rabaa, inaan jiiftana waan rabaa. Waa run, anaa caawa waqti dambe xoogaa soo galay. Wuxuu leeyahay Nasra, gabadha waxay leedahay sodohuhu yay daaqadaha kaaga soo daadanin. Markii hore aan sheegayoo waxaan idhi, waxaa la ama adkaysin dambe lahow ama afeefaro lahow. Waxaan idhi sodohaha fiicfiican kama hadlayo, inta xunxun baa hadalka u wadaa. Wuxuu leeyahay walaalkan, wuxuu leeyahay anigu tan kalaan guursan lahaa haddii laba gabdhood, labadii gabdhood lay tartansiiyo, midda kalaan guursan lahaa, islaantana magaaladay joogtaba waa uga guuri lahaa. Rag badan baa arrinkaa ku kalsoomay. Habarta u goo, haa, magaaladaba ka guur. Labada markay gabadhu dhasho yaad arkaysaa habarta guriga fadhida babysitter u ah oo ilmaha u haysaad arkaysaa. Xageed tegaysaa markaas? Ilmihiina ma ka cararaysaa markaas? Maya, laba qofaas dhalay ma kala goyn kartid, ma kala goyn kartid. Habar wuxuu leeyahay walaal, habar haba igu soo qaadinba. Xaaskayga markaan guursaday hooyadeed 5 sano ka hor bay dhimatay. Wuxuu leeyahay walaalkan, habar haba imaqashiinba, anuu xaaskayga markaan guursanay hooyada 5 sano ka hor bay dhimatay. Rag baa waxay dhahaan baa la yidhi, gabadha markaad guursanaysid ragga ma aha oo dumarka hadda dhahaa la yidhi waxaa ugu fiican ninka hooyadii dhimatay, sababtoo habarta way ku dhimaysaa. Laakiin raggu inta badan maamooyinka gabdhaha ka qaba way caawiyaan. Inta badan dadka laga eed sheegto waa dadka wiilasha dhalay inta badan, say u badan tahay. Wuxuu leeyahay walaalkan, wuxuu leeyahay reer hebel waa jaahilnimadii nahaysay, reer hebel waa jaahilnimadii nahaysay. Waa sax weeye. Waa sheekh, weli inta aan weli guursanin u ducee, inta aan weli guursanin u ducee. Weli walaalaha aan guursanin oo gabdhi iyo wiilal ah, walaalayaal, waa waqti dambe caawa, waqtigaanaan joognaayo, u duceeya Ilaahay guur xalaala inuu siiyo. Asal Allah alcadiim rab alcarshi cadiim an yuzawijahuma. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadha iyo wiilka aan guursanin inuu Ilaahay u guuriyo oo isu guuriyo oo uu meel fiican gaarsiiyo baan Ilahay uga baryayaa. Markaa dhamaysnoo duco, waa idin ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Walaalka kale wuxuu leeyahay isfahanka qabiilka wuxuu u yahay muhiim. Labada qof inay isfahmaan qabiilku muhiim buu u yahay. Masaladaasi waa mas'alo dood geli karta. Labada qof inay isfahmaan qabiilku muhiim buu u yahay. Anu waxaan aaminsanahay, waaqica markaan fiirinana ka muuqata, labada qof isfahamkooda qabiilka kuma xira, qabiil kuma xira. Waxay ku xiran tahay shakhsiyadda qofka iyo guriga uu ku koray noocuu yahay. Kuwa qabiilka isu abaa isugul xun bay Soomaalidu dhaheen. Soomaalidu waxay dhaheen ehelka isqabtay yaa ugu xun, sababtoo waadna ka xishoonaysaa. Waxaa dhici karta inuu ninkii isdhaho gabadhii adeerkaa dhalay ma furi kartid inuu dhaho, iyo dadkiibaa ku kacayo dhahay warma gabadhii adeerkaa dhalay, abtigaa dhalay baad furaysaa? Hadhowna way xumaantiina way dhibaysaa. Marka waa arrinkaasi saas ma ahaan umalayn. Wuxuu leeyahay sheekh walaalkan, sheekh sida wuu idhaafay. Wuxuu leeyahay hooyo wanaagsan gabar wanaagsan ayay dhashaa. Waa sax. Sheekh, gabar baari ah daaci ah iigu ducee, gabar baari ah oo daaci ah iigu ducee buu walaalkan leeyahay. Horta meeshaan isuma caawa dad isuma guurguurinayno, laakiin walaalaha wiilkaas walaalkaa u duceeya, gabar baariyad ah oo daaciyad ah oo ehludiin ah inuu Ilaahay siiyo. Ilaahayna ha baryo, Ilahay wuu siinayaa biidn Illahi tacaala. Nin daaci ah ahoo diinta fahansan hanagu oo gabadhaana waxay leedahay nin daaciyahoo diinta fahansan noogu duceeye. Wiilkiina wuxuu leeyahay gabar daaciyadahoo diinta fahansan noogu duceeye. Labadaa qof maad isku aadisaan? Commentska waa aragtaana, walaalayaalow. Ama gabadha Ninka wiilow gabadha tiri nin daaciyaho diinta fahansan, commentiskeeda intaad raadisid gabadhaa raajici, insha Allahu tacaala. Adiguna waxaad raadinaysaa gabadh diin fahansan, asaguna iyaduna waxay raadinaysaa wiil diin fahansan. Labadiiba fahm bay iyo wanaag bay raadinayaane, insha Allahu tacaala isku barwaaqooba, Ilahayna ha iskiin tuso. Wuxuu leeyahay walaalkan: anigu guurdoon baan ahay, laakiin gabar ma aqaano. Sheekh, sideen u caayi kartaa adigu hooyadaas aad u caayi kartaa? Wuxuu leeyahay: Sheekh Cabdirasaaq, ii ducee, gabar baariyad ah iigu ducee. Walaal kale weeye. Hadda dhalintan iminka guursata waxaa la yiri dadka hore waxay odhan jireen inta aad guursatid hooyadeed ayaa la guursadaa. Waa hadalkan hore u niri. Maxaa lagu takooray midgaha, tumaalada, yaxarka iyo jareerta? Culimada kama hadlaan. Maxay diintu ka qabtaa, sheekow, culimada ee dadkaas? Waa sax, qabaa-isha la takooro oo Soomaalidu ay diin la'aan iyo akhlaaq xumo ay ku takooreen. Xaqiiqatan waxay u baahan yihiin in takoorkaasna laga bixiyo. Laakiin masaladu masalo guur ah ma aha. Masaladu masalo guur keliya ah ma aha. Masaladu waa masalo weyn oo ijtimaaci ah. Marar badan baan ka hadalay, mu'tamaradaan ka hadalay. Dad badan oo walaalahaas ka mid ah, qabaaishaad hadda sheegaysaan ka mid ah, baa nala hadlo. Waxay dhaheen: "Culimo Allahi, masaladu mas'alo guur ma aha. Gabdho aan guursanna waan haysanaa, wiilasheennii iyo gabdhaheennii baa buuxa. Masaladu waa mas'ale ijtimaaci ah weeye, waa masalo social oo waxyaaba badan soo hosgelayaan. Guur la kala guursaday ama la isguursadayna kuma dhammaanaysa." Waa runtood. Xaqiiqatan arrinkaas waa caqli badan weeye, sababtoo ah guur keliya maaha. In dadka dad guur waayey ma jiraan in laga dhigo ma aha oo loo sawiro oo dadka lagu cabe la yidhaahdo gabdhaheennii aan u guurino ma aha. Qof walba qofku guursado wuu haystaa, laakiin waxa weeye istakoorka iyo isceebaynta iyo isxaqiridda iyo qabiil isku yasidda shareecadana ma waafaqsana, waana diin iyo akhlaaq xumi. Haliska daayo, haliska daayo, insha Allahu tacaala. Walaa gabar kale waxaa nin khayr qaba inuu Alla isiiyo iigu duceey. Laba wiil baan u jeeday oo gabdha raadinaya, laba gabdhood oo wiilal raadinaya. Gabdhaha gabooyo guursada, yaan la ficil soo soomaaliyeynin, Soomaaliyey yaan la ficilin. Waa sax, waa taan hadda ka hadlaynay. Kuwa isqaba u ducee in Ilaahay barakeeyo. Kuwa isqaba weli ma anaan gaarin. Habeenka soo socda jumcadan aad waan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Dadka dhahaya xaasaska iyo family lawska ka hadal, family lawga waa sheegay caawa, waa hordhac keliya weeye, laakiin waxaan bilaabi doonaa silsilad dhan oo soconaysa muddo oo la yidhaahdo Garnaqsiga Xaawo iyo Aadan. Waxaan ka hadli doonaa dhaqanka wanaagsan ee reerku ku dhaqmo, maxaa xaq gabadha lagu leeyahay, maxaa xaq ninka lagu leeyahay. Hameen waxaan ka hadli doonaa keliya xuquuqda gabadha lagu leeyahay. Hameenna waxaan ka hadli doonaa xuquuqda ninka lagu leeyahay. Eed sheegadka gabdhaha iyo eed sheegadka ragga baan taxaliilin doonaa, insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay sheekhow, maxaa lagu sameeyaa ninka haddii uusan waano iyo wanaag midna maqlin? Haddii aan runta u sheego oo aad ku dhahdo culimada waxay dhaheen, qof aan waane iyo waxba maqlaynin oo dhaga xiran weeye. Dumar badan baa kadeedan, waxay qabaan niman aan waxba maqlaynin oon garra gelin, garra ka bixin. Laakiin waan sheegay, dadkaas oo dhan hameenka dambe baan u dibdhiganaynaa, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ka hadlaynaa keliya hordhaca guurka iyo waxyaabaha gabdhaha loogu xisho iyo waxyaabaha ragga loogu xisho. Iyo dad badan baa waxay soo qorayaan: "Noogu ducee guur wanaagsan, gabar baan rabaa inaan guursado, iigu soo ducee," ayuu leeyahay walaal kale. Walaalaha aadka u tirada badan dhahaya, wuxuu leeyahay: "Waa sax sheekow, bal nasab soo ma ahan kii diinta ku fiican oo aan khiyaano aqoon?" Sax wey, nasab soo ma ahan ninka aan diinta ku fiican aan khiyaano aqoonin? Waa sax. Qayb yar oo mawduucan ka mid a baan hameenka dhow aan soo wadaa oo ah gabadha iyo ninku waa inay kuf isu ahaadaan oo isu qalmaan. Maxaa loola jeedaa?
Inay macnaha laba isu dhigma yihiin. Ma qabiilka, ma quruxda, ma levelka ijtimaaciga, ma lacagtay haystaanba, ma shahaadada? Habeenka soo socda insha Allahu tacala ka hadli doona mawduuca qaarka iga dhiman. Waxaan mawduucan waan khatimayaa, waqtiga ma rabo inuu aada u dheeraado. Kitaabkan baan caawa daraaseynayey, kayfa turasimu, sideed ku calaamadayn kartaa, khariitata zawaajika, guurkaaga khariiradiisa ama maabkiisa. Buuggan akhriya insha Allahu tacaala, akhriya. Waa kitaab aad, buug aada u fiican weeye dadka weliba guurdoonka ah. Haddaad aduu akhrin karin, dad baa waxay soo qorayaan, "Annagu jaahiliin baa nahay, ma akhrin karo, maxaan samaynaa?" Marka qof kuwa akhriya raadso, waxaad tidhahdaa, "Hala ii akhriya," haddaad heli kartid. Waxaan kale oo idin xasuusinayaa, buuggan waa buug aada u qiimo badan. Waxaa la yihahdaa Bidaayatu Alxub Asaciid, jacaylka sacaadada ah meeshuu ka bilowdo. Waa muhiim weeye asaguna insha Allahu tacala. Qofkii akhrin kara ha akhriyo, raadin kara ha raadiyo. Buuggan waa buug muhiim ah. Waxaa la yidhaha Mafaatiixu Alxayaat. Mafaatiixu Alxayaat waa buug aad iyo aad muhiim u ah. Hal qiso oo aan ka akhriyey oo guurka aad u anfacaysa baan idinla share garaynayaa oo cajiib ah weeye. Wuxuu kan intaana ka bixin, waxaa la yidhahdaa kan Lawin Xayaataka, noloshaada color u yeel, coloree, macnaha waxa weeye cusboonaysii. Waa xikam iyo waxyaaba badan oo aadaab iyo akhlaaq oo wanaagsan weeye. Kan xaasaska isqaba ay anfacaysaa. Habeenada kale baan soo bandhigi doonaa. Usuul Almucaasharati Zawjiya baa la yidhahdaa, aas aaska ay ku taagan tahay reernimada wanaagsan iyo xuquuqda iyo mucaasharada ay dadka isqaba isku leeyihiin. Iyadana akhriya. Kitaabadani hadhihina sheekhow nasi aan soo akrinaya, idinma siinayo. Maktabadaha waxaad ka heli kartaan wadamada Carabta ku yaala, mu'mana iyo Maraykan inaad inta badan ka helaysaan, laakiin waad dalban kartaan, ama qof meelaha tegay Dubay oo kale iyo anu inta badan Dubay baan kasoo gatay baad dhihi kartaan, ii raadi. Kitaab kaloo cajiib aho waxaa jira, qofkii dalbanaya aan dhihi lahaa dalbo. Waxaa la yidhaahdaa Romansiyatu Zawjata Caashiq, romansiyada ama romantiga gabadha ninkeeda jecel. Waa buug cajiib ah oo qurux badan oo hadda waan arki waayay inaan waxaan rabay isagana aan idin tuso, oo ubax iyo flower baa ku sawiran oo cajiib ah. Qisada marka aan ka akhriyay buuggan la yidhaahdo Mafaatiixu Alxayaat oo aan la yaabay oo cajiibka waxay ahayd, gabar ayaa lugaynaysay, wadday qaaday, way lugaynaysaa. Say u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, waddadiibaa waxay u kala baxday lix qaybood. Halkaana waddaa aaday, halkaana waddaa aaday, halkaa mid baa aaday, halkaa mid baa aaday, halkaa mid baa aaday. Way kala leexatay waddadii oo dhan. Way yaabtay marka, meel ay raacdo ma taqaano. Waddo saa u socotay, middo meel aaday. Iyadoo meeshii taagan oo wareersan ayaa maamo duq oo tukubaysaa u timid. Markaasay tiri, "Eedo, waddadeen qaadaa, waddadeen qaadaa?" Markaasay tiri, "Xaggeed u socotay?" Markaasay tiri, "Waan iska socday." Markaasay tiri, "Haddaadan ogeyn meesha aad ku socotid oo doonaysid, haddaadan ogeyn, waddadaad rabti qaad." Waa hadal cajiiba hadalkaas. Marba haddaadan ogeyn meelaad u socotid, doesn't matter, waddadaad rabti qaad. Waa isku mid, waddada rabti qaad. Macnaheedu waxa weeye, haddaadan ogeyn meel aad u socotid, haddaadan qorsho lahayn oo meel aadan u soconin oo target aadan lahayn oo goal aada lahayn oo hiigsi aada lahayn, doesn't matter. Qofka rabta iska guurso, meesha rabta ka bax, waddada rabta iska qaad, ama back u soco, ama horey u soco, ama dhinacaan aad, ama dhinacaan aad, macno ma samaynayso. Laakiin markaad qorsho leedahay, meesha u socotay aad taqaanid, waxa aad raadinaysay aad taqaanid, waxa kaa maqan aad taqaanid, waxa aad raacdaynaysa aad taqaanid, waddada aad haysid waa waddada saxsan bay noqonaysaa. Hadhowna marka waddadu kala baxdo, midda meesha aad u socotay baad qaadaysaa. Marka muhiim waaye aad iyo aad. Hadalka waa hadal cajiiba waaye, hadal cajiiba weeye. Intaas baan idin dhihi lahaa. Waan ducay. Dad baa waxay aad u soo celinayaan, "Noo duceey." Dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha ee guurdoonka, Allah u guuriyo, Ilaahay ha u guuriyo. Zawaaj saalixoo wanaagsan Allaha siiyo, guur wanaagsan Allaha siiyo, Allah isku xifdiyo, Allah isjeclaysiiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabar kasta oo guur la'aan ah, nin xalaal ah oo dhaqda oo wanaagsan Allaha usoo qabto, hangool ganagaaban Allaha ugu soo qabto. Nin kasta oo guur la'aan oo guurdoon ahna, gabar saalixad ah oo wanaagsan oo kheyr qabta ah Allaha usoo qabto, Allaha albaabka uga soo geliyo. Wallahi ikhwaani, dad badan oo waxaan arkay mas'alada guurka ah ee igala hadlay, shaqo qof wanaagsan baan rabaa, oo haddana mar dambe intuu isoo wacay igu yidhi, sanadkii dhawaabaan ducaystay, Ilaahay baa wuxuu isiiyey guur wanaagsan, waan ducaystay, Ramadaankii baan ka faa'iidaysta dhahaya. Marka ducaysta, waad helaysaan. Ilaahayna guur saalixa siiyo kuwa isqaba, burcad Allah isu mariyo, dhexdooda Allah heshiisiiyo. Dadka dulmiga lagu hayo dulmiga Allah ka dulqaado, dulmiga Allah ka dulqaado, xaqa Allahna dareensiiyo, diinteennana Allah noo xifdiyo. Habeenka dambe yaa waxaan isugu imaanaynaa mowduuca intaan yarta oo xulashada ka hartay ama kitaabkaan wadaynay oo ahaa aan wax yar daraasayn oo khulaasaynayay, oo ahaa sideed ku calaamadaynayseed guurkaaga, sideed ku calaamadayn kartaa waddada uu ku socdo. Intaan dhammayno xoogaa yar oo nooga hartay ayaa waxaan bilaabi doonaa garnaqsigii Xaawi iyo Aadam, insha Allahu tacaala. Waana saas iyo Jumcada, insha Allahu tacaala, soo socota. Waxaana ku dadaalaynaa inuu darsigan joogto noqdo Jumcada habeenkii 10 inuu soo galo Minneapolis time, inuu 10 soo galo, aan 11 iyo agaarkeedana aan ka baxno. Hadda kadib xoogaa dadka way daaheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, jazakum Allahu khayran soo dhowaantiina iyo dhegaysigiina wanaag.